Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay qaabka guddoomiyaha xisbigaasi loo wareejinayo looguna dhiibayo mas-uul cusub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka hogaanka sare xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka gaadheen soo xulista xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku yeelan doonaan, oo muddo dheer si aada loogu kala aragti duwanaa tirada lasoo xulayo.
Muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yaro xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Ta arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go'aanka ay qaateen.
Gudoomiye waxuu sidoo kale ka hadlay arrinta saami qaybsiga iyo mowqifka xisbigoodu ka taagan yahay xilligan.
Waxaan u aragnaa in waa wax u yaallaa qaranka, u yaallaa saami qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan. Wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa. Xal waa laga gaarayaa, qaranku wuu ka tashanayaa, go'aan baanu ka soo saarayaa, go'aanku qaranku ka soo saaraana soconaya. Mucaarid iyo muxaafid qaran baynu wadanay, waddan baynu wada dhisanaynaa. Tanaasul fara badan baanu samaynay. Muxaafid mucaaridkana waa looga baahan yahay inay tanaasulaan, waananu ku hambalyaynaynaa.
Gudoomiye Axmed Cabdi Dheere waxauu dhanka kale hoosta ka xariiqay in xilligan xisbigoodu aanu cidna u diyaarin in lagu wareejiyo xilka guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, isagoona taa beddelkeeda sheegay in shir xisbigu yeelan doono lagu dooran doono hogaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi yeelan doono.
Waa dimuqraadiyadu, xaq buu leeyahay wuxuu odhanayo. Haddaan kaaga warramo, xusbiga guddoomiyenimadiisa layskuma wareejiyo. Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo reereena iskumay wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii unbaa la sugayaa. Doorashada aanu dhacay ninkiisa soo sharaxa iyuunbaa codka la siinaya. Qof walibana xaq buu leeyahay, laakiin wax la isku wareejinayo ama reer isku wareejinayaan ama guddoomiyuhu guddoomiye kale ku wareejinaya ma jirto.
Gudoomiye wuxuu sidoo kale ka hadlay xilliga ay soo xulayaan xubinta komishanka ay ku yeelan doonaan.
Si dhaqsa ah, deg dega, annagaa ka horeynayno xisbiyada mucaaridka soo xulasho.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.